Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Meel kastoo aad joogtaan, Allah subxaanahu watacaala idinku ammaansado. Maanta waxaa miiska inoo saaran waynu wax yar ka tilmaami doonaa hal qodob oo baryahan barihii bulshada ee Soomaaliyeed gilgilay. Hadal gabadh daaciyada ka soo yeedhay oo ahaa yaan la guursanin nin faqiira. Kolley hadalkaas dadku siyaabo fara badan bay u turjumeen, meelo fara badanna way ula kaceen, dad badanna maxmal meel fiican bay ku xambaareen oo wanaagsan oo si kale ayay u fasireen. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo mas'alada ah faqiir horta ma la guursan karaa? Su-aashu waa taa. Faqiirkan la yidhi yaan la guursanin, dumar fara badanna ay dood ka dhaliyeen oo aad moodo dadku xaggii diinta iyo shareecada islaamka inay ka maran yihiin. Dadkii xataa wax bartay laftooda, hablihii wax bartay maanta shareecada islaamka jaamacadaha ka baxay, tafsiirka bartay, diinta si fiican u bartay, iyaga laftooda waxaad moodaa xamaasad iyo caatifad baa ka xog badisay. Qofku haddii aanu isxakamaynin oo mawjadaha fitanka yaacaya uu dhinacu ka raaco, mushkilad bay dhalaysaa. Walidaalika ba waxaynu dul istaagaynaa, war faqrigu horta sidiisaba caqabad ma ku yahay guurka? Nin faqiira se ma la guursan karaa? Waxaynu u bandhigaynaa arrinta diinta islaamka, waxaynu u bandhigaynaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu u bandhigaynaa hadalladii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay saxaabatu nebiy ka yidhaahdeen? Laakiin qofku in waxa maamulaya caatifadiisa iyo naftiisa uu noqdo, shaydaano uu heliyaa, arrin aad u fiican maaha, waa arrin aad u liidata wey. Waa in qofka muslimku uu noqdo qof indhergarada, waa inuu noqdo qof markuu wax ka hadlayo ku qiimeeya, ku dhisa, eega diinta islaamku maxay ka tiri. Laakiin iska caabintu meesha laga saaray, iska caabinta oo aad moodo maanta dad fara badan oo ujeedooyin badan lahi in ay isku direen oo ay gidaar weyn kala dhex dhigeen raggii iyo dumarkii. Taasina waxay caqabad ku noqotay guurkii in laga daaho, ninkiina guurkii uu ka daaho, gabadhiina guurkii ka daahdo, labadu waxa weeyaan saa ay ku waaweynaadaan. Laakiin dadka noocaas ah, reer galbeed ugu horreeya dabcan, waxaan arrinkan ay yihiin arrin iyagu dabada ay ka riixayaanna, waxay doonayaan laakiin inuu haasaabo oo la sheekaysto oo gabadhii friends ay samaysato, wuxuu doono uu ku sameeyo, way ogol yihiin. Guurkii ahaa kii qofka dhowrayey sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo xubinkiisa taranka iyo indhihiisana way kala dagaalamayaan. Saa innagii waxay noqonnay dad u dhega nugul dadka noocaas, waxay noqonnay dad dib u noqon xisaaboodkooga aan u raajicin halkee horta dadka ummaddan laga soo galay. Waxay noqonnay dad aan diintoodii iyo tafaasiirtoodii iyo qur-aankoogii aan dib u raajicin oo iska celin dadka noocaas, bal waxaad moodaa addoomay u noqdeen bay addoonsadaan. Haddii aan kusoo dhawaado, horta waxaad ogaataan waxaa loo yaqaano guurku sidiisaba waa sababun lilghina, wuxuu sabab u yahay hodantinimada, wa kathratu risq, arsaaq badanna waa laga helaa. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku jirta fi suurati Nuur 32, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Ilahi wuxuu leeyahay: waankixu ay zawijuu, u guuriya, alayaama. Ayaama waa jamcu ayim. Ayim, ayimna bimacnaa waa nin kasta iyo gabadh kasta oon xaas lahayn. Bimacnaa gabadhu ha noqoto gabadh bikra ah ama ha noqoto gabadh hore loo soo guursado. Almuhim, bikro iyo garoob ama carmale taa tirahdaba tay doonto ha noqoto. Almuhim waa inaanay waxaasa aanay lahayn, nin aanay lahayn, iyo nin kasta oo guur hore soo maray amba weligii guursan laakiin isna aan xaas lahayn. Macnu waa sidaa.
Minkum wala waxaa la yidhi idinka idinka mida waay, iyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, iyo kuwiina wanaagsan ee addoomaha ka mid rag iyo dumarba u guuriya. In yakunuu fuqaraa, hadday faqiirin yihiin, kuwa caydho waxba aan haysan, yugnihim allahu min fadlih, min fadlihi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hani kaga dhigaya oo ka dhigaya hani iyo kuwo hodan ah fadligiisa iyo arsaaqdiisa. Aayaddan markaynu soo khulaasayno, macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waalidiinta ee mas-uuliyiinta ah wuxuu amar ku siiyey subxaanahu wa tacaala inay u guuriyaan hablaha iyo inamada aan xaasaska lahayn, ama guur horaha soo maraan amba yaanay soo marin, inay u guuriyaan. Sidoo kale dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee addoommada ka mid ah rag iyo dumarba in loo guuriyo. Haddaba aayadda waxaa ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi in yakunuu fuqaraa, waa hadday yihiin kuwa faqiiriina oo fuqaraa. Masalada ka hadlayna maxay ahayd? Ha guursanina nin faqiira amba yaan la guursanin. Halkana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy u guuriya kuwiina faqiiriinta ah, waxaad u guuriysaa raggiina iyo dumarkiina waxa weye xaasaska aan lahayn hadday yihiin kuwa faqiiriina. Maxaa laga wadaa in yakunuu fuqaraa? Yani hadday faqiirin yihiin bimacnaa ma guursan karaan wey, waxba ma hayaan. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala hodan ka dhigi doona oo arsaaqdiisa u furi doonee. Idinka shaqadiina waa maxay? Waa inaad u guurisaan oo aad qaadataan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixinayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hadday yihiin kuwa faqiiriina, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hani iyo hodan kaga dhigi doona fadligiisa, bimacnaa arsaaqdiisa. Salafku raxmatullaahi calayh waxay tilmaameen oy sheegi jireen oy ku nasteexin jireen qof kasta oo faqri uu taabto oo faqrigu la soo darso, waxay odhan jireen niihu guurso ordo, iyagoo aayaddan markaa deliishanaya. Qof kastoo faqiira ama man asaabatu waxa weeye faaqa, qof kastoo waxa weeye faqri uu taabto, waxay ugu nasteexin jireen bizawaaj bihadihi alaaya, iyagoo aayadda markaa deliishanaya. Sidaa awgeed baa Abubakr radia allahu canhu, aynu wada garanayno Abubakr Sidiiq oo ah nebiga dabadii ummadda Nebi Maxamed kii ugu fadliga badnaa oo ahaa saaxibu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: adiicu Allaha fima amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum ma wacadakum min alghina. Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa kusoo wariyey juska 10aad safxada 226. Waxa uu tilmaamay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, wuxuu yidhi: war Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, kuna adeeca Ilaahay wuxuu idin amray oo ah guur, guursada bimacna. Oo maxaa dhici doonaa? Yunjis lakum maa wacadakum min alghina, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siin doonaa oo idin oofin doonaa ballankii uu idin qaaday. Ballankuu idin qaaday waa maxay? Waa hodantinimo. Marka Ilahay muxuu yidhi? Haddii u guuriya kuwa fuqarada, hadday yihiin waxa weye fuqara caydha waxba aan haysan, Ilahay baa subxaana wa tacaala hodan ka dhigi doona. Idan wuxuu leeyahay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, war Ilaahay amarkiisa idinku hoggaansama oo guur oo guursada. Haddaad faqiiriin tihiin, dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idiin ballan qaaday inuu hodan idinka dhigi doono markaad guursataan. Ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa imanaya. Sida awgeed ayaa Ibnu Cabaas radia allahu canhu, turjumaanu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed turjumaankeedu weeye, wuxuu yidhi: ragabahum Allahu tacaala fi التزwiij wa amara bihi alaxraara waalcabiida wawacadahum calayhi alghina, faqaala in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih.